Akhyaare, ma gaadanahay ani mise Kenya basaan iska ah? Waxaan joogaa 7 maalmood oo maanta 7 ay ku tahay. Lacag 100,000 oo Kenya shilin ah M-Pesa iigu jirtay, 26,000 hadda kusoo hartay. Wallaahi ani waxaa ogahay keliya dhakhtara inta u tagaa waxaan dhahay, "Ilkaha ii dhaq." 10,000 waayo u dhahay. 10-ka kunaa dhakhtarka u diray bes ani ogahayaa. Waxaan waa ku wareer. Ani markaa meel tago waxna ma ka gadana, funaanad ba Allah ka dhiga kama gadan. Waa cunto le. Meel aan taga qofka dirsaan dhaha mar waa buy goods, mar waa maxaa dhihi agent, mar waa M-Pesa, mar waa send money, mar waa pay. Wixii waa ku wareer. Qofka taleefonka saa u dhiiba wuxuu gashanaa ya macnaha anima extra macnaha charges ma isaaran oo maadaama wadanka aanan sharcigiisa haysanin oo aan sharci kale kusoo galay, mise saan waayaba dhaqankaba? 100,000 oo Kenya shilin oo 26,000 ka harta, meeqa iga maqan? 74,000. 74,000, 10,000 aan dhakhtarka siiyey ka jar, 64,000 aa iga maqan. Intee ka baxday? Wallahi macnaha ani hadda nin weyn aa mogta, wax aan cunay iyo cunay waxaas ma ka sheekii kari, laakiin ma gaadanahay mise saan waayba wadankaba? Labadaas inaa ii kala sheegtaanaa rabaa.